Aan ku bilaabay, waxaa caawa degan xaaladda deegaanka Camaara, gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, dabadeed maanta dagaallo u dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo ciidamada hugunta ah ee Galmudug iyo kuwa dowladda oo halkaa ku diriray. Dhimasho iyo dhaawac khasaarooyin ah ayaa halkaasi ka jira, waxaana weerarka soo qaaday ururka Al-Shabaab. Wakhtiyo kooban oo la sheegay in ururka ay qaybo ka mid a deegaanka Camaara gacanta ku hayeen, waxaa dib u qabsaday ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, iyagoona gurmadyo ka helayay meelo ku dhowdhow deegaanka lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa lagu waramayaa in ay tahay mid degan, ciidamada halkaasi joogana ay gacanta ku hayaan. Wixii warar ay ku soo kordha wararka iyo barnaamijyadeena ayaan idinkala soo socodsiin doonaa Universal TV. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaciyey in kaalin weyn uu ka qaadan doono xalinta khilaafaadyada ka jira gobolada Hiiraan iyo Gedo. Waxaana Ra-iisul Wasaare Rooble uu maanta shir guddoomiyey mar kale shirka golaha wadatashiga oo ay maanta qayb ka ahaayeen xubno ka socday beesha caalamka, ka oo ka qabsoomay teendhada Xalane Ofisione ee xerada ciidamada cirka, waxaana lagu lafuguray arrimo ay ka mid yihiin horusocodka doorashooyinka. Waryahayaga Sida Cabdi Tahliil ayaa inoo waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo guddoomiyey kulanka u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka iyo wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, ayaa looga hadlay dardargelinta geedi socodka doorashooyinka iyo daadejinta dhaqaalaha farsamo ee saaxiibada caalamka kaga aadan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay horumarada laga sameeyey hanaanka doorashooyinka ee dalku u galay, maadaama la dejiyey habraacyada doorashooyinka golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xusay sida ay uga go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isku raacsan yahay, si nabdoonna ku dhacda, cid kasta oo tabasho qabtana la qancin doono, si hanaanka doorasho ee dalka uu u noqdo mid dhammaan dhinacyada siyaasadda ay raalli ka wada yihiin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in arrimaha gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan uu kaalin weyn ka qaadan doono sidii loo xallin lahaa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulanka maanta dhex maray golaha wadatashiga qaranka, wakiilada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa maanta shir isugu yimid golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana kulan ay la qaateen wakiilada beesha caalamka oo ay maanta ballansanaayeen. Waxaa ugu horeyn diiradda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulanka furay uu saaray ahamiyadda ay leedahay kulankan iyo sida ay muhiim u tahay in beesha caalamku ay qayb ka qaadato hirgelinta doorashada. Marka ay timaado arrimaha amniga, waxa uu ku adkeeyey in ciidamada AMISOM ay qayb libaaxle ka qaataan la dagaalanka argagixisada iyo carqaladaha ay ku doonayaan inay doorashada ku carqaladeeyaan. Waxaana uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo ciidamada amniga iyo AMISOM ba ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa dhanka kale uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka. Waxa uu sheegay in ay dhaqaalo la'aanteed aanan waxba la wadi karin. Waxa uu sheegay qayb ka mid a dhaqaalihii ay ballan qaadeen bulshada caalamku, laakiin in badan dhaqaalahaasi ka mid ay dhiman tahay, loona baahan yahay in doorashadaasi si ay u qabsoonto xilligeedii ay laga maarmaan tahay in bulshada caalamku ay ku yaboohaan lacag si doorashadaasi loo hirgeliyo, taasoo haddii aanan la helin ay caqabad weyn ku imaan karto hirgelintii doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay arrimaha u qabsoomay ee doorashada iyo horumarka laga gaaray. Waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka Gedo iyo arrinta dib u heshiisiinteeda oo meel fiican maraysa. Waxa uu ka hadlay arrinta gobolka Hiiraan oo uu sheegay inuu isaga shakhsiyan maaragtay arrintaasi u istaagi doono. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay laga maarmaan tahay in doorashadan ay ku dhacdaa si waqtigeedii ah. Wuxuu sheegay dhinacyada kala duwan inay la hadleen guddiyada doorashooyinka, inay la fadhiisteen midooda musharaxiinta. Uu filayo kulamadaasna inay sii socon doonaan, wax weyn ay ka soo bixi doonaan. Waxa uu sheegay in dhinaca haweenka qoondadooda markay timaadana dhammaan madaxweynayaashii sidoo kale meesha ka hadlay iyo isagaba waxay adkeeyeen in ay qoondada xil iska saari doonaan.
Wakiilada beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey kaalintiisa hogaamineed ee horseeday horumarka iyo isfahamka ka socda geedi socodka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar waxaa tuulooyin hoos taga mar kale fatahaad ka geystay webiga Shabeelle oo si weyn biyaha u buux dhaafiyey, xilli ay muuqatay fatahaad dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu ku sameeyey webigaasi deegaanada hoostaga magaalada Jowhar. Waryaha inooga soo warrama gobolka Shabeellada Dhexe, Ibraahim Cali Nuur, ayaa inoo soo warramay.
Webiga Shabeelle ayaa mar kale fatahaada horle wuxuu ka geystay dhowr deegaan oo hoos yimaada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Sidoo kale xaafadaha qaar ee magaalada waxaa ka jira cabsi ku aadan in webiga uu ku fataho. Deegaanada hadda webiga uu ka fatahay waxaa ka mid ah Moyko iyo Boodaale oo labadoodaba magaalada Jowhar kaga beegan dhanka koonfur bari. Fatahaadda webiga uu ka sameeyey deegaanada Moyko iyo Boodaale waxaa ka dhashay saameyn xoogan kadib markii biyaha ay gooyeen dhulbeereed aada u baaxad weyn.
Masiibada maanta aanna qabatay, xalayna nagu socotay, dalagyadii aan tacbanay biyahana nagu soo fataheen. Haddaad aad maamulka aad tihiin, haddaad aad tihiin, Ilaah haddaas kuuroon yahay, degmada Jowhar guddoomiyaheeda Hirshabeelle, siday dhaqsiga badan inay naaga soo gaaraan, sababtoo ah haddii oy dalagyadii ay go'aan, waddooyinkii ay xirmaan, dhibaata weyne badan oo markaas oo ku imaanayso degmada Jowhar ayaa dhacaysa. Waxaan rabnaay ana laga soo gaaro, ana laga soo gaaro, jawaanya hanala keeno, waa noo jeediin, tiirar hanala keeno sidii ooga dhaqsiga badan. Xalay saan u soo jeedniyaan nahay, waaga saa u baryey ayaan u taagannahay. Annaga waxa waaye leel iyo wanhaaraan soo jeednaay.
Meeshaan aad arkaysaan waa webiga Shabeelle. Waa markii labaad uu saan usoo noqonayo fasahaadda webiga Shabeelle uu nagu geysanayo. Waxaa jirto Ramadaankii ka hor, Ramadaankii ayuu saan camal usoo noqday uu fatahay. Intaan ila wiili laga soo kabsan, haddana markii labaad waa kan. Ramadaan waxaa laga joogaa Soonfur, Siditaal, Arafo iyo Sako oon hadda ku jirno. Bisha Saka haddana waa kana wuu baxay. Marka waxaan idin codsanayaa maamulka gobolka ka taliyo iyo maamulka dhexe inay naga soo gaaraan, inay wax noo qabtaan. Ilaa 9 saac hadday biyahan saan u sii socdaan, magaaladu way go'aysaa. Meel cara laga soo qodanna ma lahan.
Dhinaca kale, deegaanka Boodaale fatahaadda webiga uu ka geystay waxaa ka dhashay barakaca boqolaal qoys kadib markii daadadka biyaha webiga kasoo rogmaday ay harqiyaan xaafadihii ay degnaayeen dadka halkaasi ku noolaa. Sidoo kale biyaha ayaa gooyay dhammaan beeraha deegaankaasi ku yaala, waana waxa keliya ay noloshooda ku maareeyaan dadka deegaanka. Qoysaska ka barakacay deegaanka Boodaale oo ay ku jiraan caruur ayaa hadda waxay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, mana muuqato cid ka warqabta dhibaatada dadka haysata, maadaama mas-uuliyiinta dhammaan qaybaha kaleba lagu wada mashquulsan yahay arrimaha doorashooyinka. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Madaxweynaha talada haya ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenkiisa in uu jagada ka tago, waxaana soo shaacbaxay khilaafaad u dhexeeya labada hogaamiye. Waryaha inoogu soo warama magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Saciid Karafaan, ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo waramay warbaahinta ayaa waxa uu si kulul uga hadlay khilaafka raagay ee ka dhex jira maamulka sare ee dalka. Madaxweyne Kenyatta ayaa ku-xigeenkiisa William Ruto waxa uu si toos ah ugu diray fariin sheegaysa inuu iscasilo haddii uusan ku qanacsanayn nidaamka xisbiga Jubilee ee talada dalka haya. Hogaamiyaha Kenya ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn in mas-uul uu mar walba dhaliil u soo jeediyo nidaam uu isaguba ka mid yahay, sidaa darteedna ay habboon tahay inuu booska uu salugsan yahay uu banneeyo. Uhuru ayaana si aan ka gambasho lahayn waxa uu sheegay inuu jiro qorshe horumarineed oo uu damacsan yahay, laguna soo doortay. Ciddii intaa la fahmi weysan ay bannaan tahay inay xafiiska isaga tagto. Khilaafka labada hogaamiye ee ugu sarreeya dalka ayaa marba marka kasii dambaysa cirka isku sii shareeraya. Warka ka soo yeeray madaxweynaha ayaa sidoo kale waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ah in Ruto uu caddeeyo mowqifkiisa doorashada, isaga oo ku eedeeyey inuu abuurayo jahawareer doorashada dhibaato ku keeni kara. Hogaamiyaha dalka Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaanan isku wanaagsanayn tan iyo heshiiskii Uhuru uu la gaaray madaxa xisbiga ODM Raila Odinga bishii saddexaad ee sanadkii 2018-kii. Kala shakiga soo kala dhex galay madaxda Ayaa gaaray heer uu saameyn taban ku yeeshay shaqada dowladda, waxaana sidoo kale waxyaabaha ka dhashay ka mid ah in madaxweyne ku-xigeenka dhowaan loo diiday safar uu ku tegi lahaa Uganda, arrintaa oo siyaasiyiin badan ay aaminsan yihiin inay salka ku hayso khilaafka ka dhexeeya hoggaanka sare ee dalka. William Ruto ayaa marar badan sheegay in maamulka Jubilee laga mashquuliyey fulinta barnaamijyadii horumarineed, taasoo horseeday hoosu dhac dhanka waxqabadka ah. Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.
Haatana magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku soo xiray kulan horumarinta waxbarashada lagaga hadlayay. Shukri Ismaaciil Axmed, waryaheena magaalada Baydhabo, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Kulankan oo uu socday muddo 2 maalin ah, islamarkaasna looga hadlayay horumarinta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid loo qabtay guddoomiyaasha waxbarashada gobolada, degmooyinka iyo kormeerayaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Xiritaanka kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha waxbarashada gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona ka sheekeeyey waxyaabihii ay ka barteen muddada labada maalin ee uu kulankan socday.
Shirkaasoo laka marti qaaday dhammaan dowlad shaqaalaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee wasaaradda waxbarashada sideeda gobol, ee shaqaalihii wasaaradda roogan dhammaantiyo iyo shaqaalihii xarunta ka koobnaayeen, agaasimayaasha waaxyaha, gudoonada gobolada, gudoonada degmooyinka, saasoo kale kormeerayaasha yaan iskashaani. Maynan ku hadalaay tayaynta waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meel raaiso muddo 2 maalmood ee socotay, taasoo laaka bandhigii dhammaan meel raaiso guulihii la deeri iyo meel raaiso caqabadaha jiran iyo meelaha gaabka ku jira iyo meelaha meel raaiso horumarada la suubi. May alxamdulilah, ilaahay aan kamadiyaan dhammaantiye howlihi qabsameen. May haddana mahadgaare arday kala injeediyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Raxmaan Cumar Sadiiq Xidig, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan maanta la iskugu yimid saddexda gobol iskugu imaadeen wasaaradda waxbarashada oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, ujeedkiisu wuxuu ahaa isku duwidda waxbarashada wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Waxaa laga hadlayay caqabadaha iyo challenge-ga haysto gudoonada waxbarashada gobolada ay ka kala socdaan ee wasaaradda waxbarashada iyo achievementiga iyo guulihii la gaaray. Marka insha Allah wuxuu ahaa kulan aad u ballaaran. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo qayb weyn ka qaadatay inay iskugu keento gudoonada.
Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo xiritaanka kulanka ka hadlay, ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn kulankan uu ahaa in la horumariyo adeega waxbarashada Koonfur Galbeed.
Syllabuska iyo curriculumka iyo isticmaalahayan walaayo ardayda barahayan naftirsha intii la ogaada waa laga maarmaan waaye. Marka arrintaasiti standard ma jare lanka talagalay. Tusaale ahaan, haddii Faculty of Business Administration ardayga dhikadaha iyo management walaalan dhikaw, may baan baahayin intii la ogaada intii lama tahaadaan walaa adduunyada laka dhikahaya. Haddii ku hoosayaan, micnaasha may buahan tayadii waxbarashada iyadan hoosayta. Marka may rajeynaya intii waxyaabahaas waa lagu qabda development plan-na lahasuubi, examination standardka usiiba ku hadali, curriculumkan intii la fiiriy. Mahajeediyanaha wasiir intii ma aragna dadkaasayti helaan travel expenses ama lacag lanka talagalay ama safaradii oo intii lagu daboolo.
Maxamed Yuusuf Xasan Waliida, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo xiray kulanka, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay wado dadaalo lagu horumarinayo waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed si loo helo nidaam waxbarasho.
Maanta idinkana waxaad tihiin howlwadeennada wasaaradda, waa idinku kalsoonnahay. Maanta maadaama aan idinka maqnaa, wixii war ah wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha bixiyey. Warka waa idiin soo koobayaa, xili dambena waa la marayaa. Waxaa idinkula dardaarmayaa alla ka cabsiga Ilaahay in laga cabsado oo si cadaalad ah wadankeena iyo dalkeena inaan u shaqeyno, waayo dalkayaga annagaa iska leh, shacabkayaga annagaa matalayna, ilmahaana annaga ayaa waalidiin u ah.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maanta waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayey nabadoon Cismaan Sheekh Cabdidaahir Cismaan Qani, waxaana ka qayb galay qaybaha bulshada iyo duubabka dhaqanka taageeradiisa. Cabdiweli Xuseen Tawakal, waryahayga magaalada Beledweyne, ayaa warkaa inoo soo diray.
Taageerista nabadoonka mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Nabadoon Cusmaan Sheekh Cabdidaahir Cismaan Khani wuxuu ahaa halkudhigga kulan maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo marti sharaf kale oo kulanka lagu casumay. Munaasabada lagu taageerayay Nabadoon Cusmaan Sheekh Cabdidaahir Cismaan Khani waxa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid odayaashii waxgaradkii ka qayb galay, waxaana madashay ka shaaciyeen inay garab taagan yihiin nabadoonka.
Nabadoonka waa soo dhoweynaynaa, kii xilkiisa guto Ilaahay ha ka dhigo, kii Ilaahay ha u fududeeyo. Nabadoon baryahan dee howlihiisa waa iska badatee, kii dariiqa wanaagsan Ilaahay maryaha ka dhigo. Beesha reer Hiiraanna waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo.
La shaqeeya, wixii jidlinaga galana ka soo doono, waxaad ka qabtiin u dhiibi, waxaanayn waana la leeh, waa la shaqaynayna, waana lala wareegnay. Anigana aniga marti sharaftana ka mid aan ahay, nabadoonka la doortayna nabadoonkaygii waa.
Waxaan la dardaarmaynaa nabadoonka. Nabadoon, waxaan ku leenahay, nabadoon waad ahayd, waad nala shaqaynaysay, shaqo badanaad soo qabatay. Haddana waxaan markhaati ka nahay mar labaad in boorka lagaa jafo. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa dadaalka inaad labalaabto. Carradu Soomaalidu waxay tidhaahdaa duula igama dhiga yarid. Nabadoonnadii waxay noqdeen sidii dowladdii Soomaaliya oo kaleete 4.5. Ummaddii marka 4.5 kii ay nabadoonnadii laftooda ku soo noqdeenoo waxaad mooddaa in jinfo xitaa inay nabadoon inay duumanayso, adduunkiiaba sidaa iska noqday. Marka sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa inaad cadaaladda ku dadaasho.
Ugu dambeyn, nabadoonka beesha Jidle ee gobolka Hiiraan, Nabadoon Cismaan Sheekh Cabdidaahir Cismaan Qani oo madasha ka hadlay ayaa wuxuu shaaca ka qaaday inuu si cadaalada ugu shaqayn doono bulshada uu nabadoon ku yahay, waxaana xafladda qadka taleefanka ugu qayb galay Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuure.
Haddii Ilaah yidhaaho, waxaan rabaa inay ayagana ila qaadaan, inay ayagana ila qaadaan. Awalba waa ila qaadi jireen, waa ila wadi jireen, sidii iyo si ka sii fiicanaan ka rabaa. Waxaan rabaa adinka reer Hiiraan dhammaanba arrintii beeshaad xaggeeda idinka soo gasho, tafadal, waa idin qaabilaya. Wixii idinka soo xaggiinna naga soo maro inaad la qaabishiinna waa idinka rabaa. Maanta Ilaahay kuma qaadaatee, dad wada dhashaan nahay, reer Hiiraan isku nahay. Waxaa la yidhi leygeedda la yidhaah hadday talaxumo kala geynin kalama tagto, talaxumaadka kala geyso. Talaxumada reer Hiiraan Allah ka bixiyo. Waa u ducaynayaa maanta intaanu isoo ajiibtay inaan u duceeyo, Ilaahay iga aqbalana waan rajaynaya. Qaluubta Allah isku soo dumo, qaluubta reer Hiiraan Allah isku soo dumo. Xaqa ka maqan Allah u sahlo, xaqa ka maqan Allah u sahlo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa waxa ay la kulmeen hogaamiyaha kooxda Taalibaan ee dhowaan qabsaday waddanka Afghanistan, waxaana lagu waramayaa inay ka wada hadleen bixitaanka Ameerikaanka ciidamadiisa ee dalkaasi. Si qarsoodi ah ayay u kulmeen sida lagu waramayo hogaamiyaashaasi. Wargeyska Washington Post ayaa ku waramay in agaasimaha laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA William Burns uu kulan qarsoodi ah Kaabul kula yeeshay hogaamiyaha Taalibaan Cabdulgani. Wargeyska waxaa sidaasi u sheegay oo uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo codsaday inaan magacooda warbaahinta laga sii daynin. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin wakhtiga kama dambaysta ay ka baxayaan Maraykanka Afghanistan oo ku beegan 31-ka bishan Agost. Saraakiisha laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa diiday in arrimahaasi ay si waafi ah uga hadlaan, warbaahintana magacyadooda laga sii daayo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli shirka wadamada G7 ee hogaamiyeyaasha ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu dib u dhigo wakhtiga bixitaanka ciidamada Ameerikaanka ee Afghanistan inta ay jirto daadgureynta dadka halkaasi ka tagaya. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda Taalibaan Ay qabsatay waddankaasi Afghanistan, islamarkaana meelaha ugu waaweyn ay gacanta ku hayaan. Waxaan intaa ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.